Daawadayaal, waxaan kala socdayaa afaafka hore Isbitaal Madiina ee magaalada caasimadda Muqdisho. Halkan waxaa la keenay oo ku jira meydkeeda Allah u raxmadee Fardooso Cali Xaaji Shirwac, oo la sheegay in markaasi maanta uu dilay saygeeda. Fardooso waxaa markaasi la sheegay in uu dilay saygeeda oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, waxaana la sheegay in dilkeeda uu ka dhacay degmada Xamar Jajab ee magaalada caasimadda Muqdisho, halkaas oo la sheegay in markaasi ay wada degnaayeen. Fardooso iyo saygeeda muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray, sida la sheegay, muran markaasi soo kala dhexgalay, waxaana la sheegay in maanta ugu dambeyn dhowr mindi uu markaasi ku dhuftay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud gabadhii markaasi uu qabay, Allah u raxmaday, oo meydkeeda hadda uu ku jiro Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in markaasi qeybo halis ah oo jirkeeda ka mid ah uu dhowr toorey kaga dhuftay. Ehelka ayaa waxa ay ka gaabsadeen in ay warbaahinta la hadlaan islamarkaana ay u faahfaahiyaan sida ay wax u dhaceen, balse waxa ay keliya noo sheegeen in markaasi Fardowsa uu dilay saygeeda, waxaana la sheegay in dilkeeda uu dhacay saakay waa berigii hore. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxa ay inoo sheegeen in markaasi ay soo qabteen ninka markaasi ka dambeeyey dilkeeda, kaas oo markaasi magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, wuxuuna ku dilay degmada Xamar Jajab, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Allah u raxmadee Fardooso Cali Xaaji Shirwac waxaa la sheegay inay ku dhalatay gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in markaasi muddooyinkii dambe ay degneyd magaalada caasimadda Muqdisho, sida markaasi ay inoo sheegeen qaar ka mid ah ehelkeeda. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud waxaa la sheegay in hadda uu ku jiro gacanta laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu ku dhashay isagana magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana la sheegay in markaasi aysan u suurtagalin in markaasi uu ka baxsado laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waxaa la sheegay inuu ku xiran yahay ama uu gacanta ugu jiro laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aan horey idinkugu sheegay, ehelkeedu waxa ay ka gaabsadeen in warbaahinta ay la hadlaan, balse Fardowso meydkeedu waxa uu ku jiraa Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho, waxayna ehelkeeda noo sheegeen in aysan aasi doonin ilaa iyo ay Fardowso cadaaladda ka hesho. Sanadka hadda aan ku jirno ee sii dhammaanaya ee 2024, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobollada waxaa ka dhacay dilal argagax leh oo ay isku geysteen lamaanayaal isqabay, waxaana markaasi xusad mudan in ay jiraan dilal kale oo ay isku geysteen dad kale oo qoys wadaag ahaa, balse dhowrkii bilood ee ina wadaaratay waxaa markaasi yaraaday dilalkii argagaxa lahaa ee ka dhici jiray gudaha Soomaaliya. Wixii ku soo kordha warkan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.